Inaad waad mahadsan tahay, Dobiyo. Horta aniguna aan kelmada ku daro. Horta sideeda marka qofka laxjecel ay dalka ka hayso oo ay Soomaalinimadu dhab ka tahay, wuxuu marka ay soo istaagto inuu Soomaali badbaadiyo, kama fakero armaad kursiga weydaa, armaad madaxtinimada weydaa, armaad dib laguu dooran waayaa. Taas kama fakero marka Soomaalinimadu ay istaagto. Hadda Farmaajo mid baan ku ammaanayaa. Last year Muuse Biixi baa diiday oo Salabangaal iyo Isaaq baa ka diiday, kursigiisu bannaanka dhigay si dowladnimada midnimada Soomaaliya ay muqadas usii ahaato. Muuse Biixi waxay ku heshiiyeen inuu ku wareejiyo baarlamaanka, uu shiriyo labada baarlamaan, kursiga uu ku fadhiisto, doorashada dambena isaga dib loo doorto, isla Muuse Biixi dib loo doorto. Isaaqii baa diiday oo cuntama weeday, because Isaaqu ma rabaan inay Soomaaliya wax la sii yeeshaan. Laakiin Xasan Sheikh wuxuu isagu awoodi la'yahay, iska daa kursiga uu wareejiye, in uu tallaabo ka qaado dadka goosadka ah, inuu tallaabo ka qaado. Tallaabadaas awoodi lahay. Muxuu markaa xiirinayaa arrimaa 32da xildhibaan haddaad hadasho?
Tallaabada Somaliland ka qaada haydiin dhamaysta xildhibaanadii. Israa'iil may cambaarayn.
32da xildhibaan ee Isaaq kuwa kale arrimaa 32da xildhibaan weydaa.
Hal intaa dhegeysta. Xildhibaanadu Israa'iil may cambaarayn. May odhan Somaliland aqoonsigeeda waan ka soo horjeednaa.
May cambaarayn. Maya.
Israa'iilna raalli kamina, wadahadal bay noogu baaqeen. Adiguna waxaad ka sheekanaysaa in tallaabo Hargeysa laga qaado. No.
Waxaa iska rabaa Doobiyo waxbuu noo sheegay. Doobiyo wuxuu yidhi dad buu Xasan Sheekh soo abaabul odayaal ah. Xilligii ninka Xasan Sheekhi hore, ugaaski ugu sarreeya, ugaas waa dhaqanka meesha ugu sarreysa ee Mareexan. Xasan Sheekh intuu meeg u qaatuu yidhi, "Naga fadhiiso, gabaraa ku siinaynaa, walaal la dhaaf." Miidiya ku jirtaa, kuma rabno, kuma doonayno, waa ku dhibsanay. Allaha hadduu alleeyahay miidiya ku yidhi, "Na dhaaf." Abaabul oo xil ama odayaashan aan nina xil u ahayn, ugaas ahayn, saldana ahayn, qof kale ahayn, shuqul ku lahayn, inaad soo qaatay baraha bulshada dadka ka caytaman wax macnaa ma leh. Odayuu sheegayaa Baar Dheer wuxuu leeyahay lagama degi karo jinsiyadda. Qofku inuu soo akhriyaa muhiim ah. Qodobka 54aad dastuurka soo akhriya. Farmaajaa ku dhaqmaay, nin kalaa ku dhaqmi doona, kan ku damba ku dhaqmi doona, waa kii 12kii.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Ma lii ogolyaa? Maya.
Su'aal ku weydiiyo.
Hal mar aa dhamays.
Horta ha dhamaysteen, sug. Ha dhamaysteen.
3 saaca dhegaysanayseen.
Beerta laxshow, sug, sug, sug.
3 saaca idin dhegaysanayeen.
Okay, hay, hay.
Dulqaad ma haysin abti. Haa, waa ku ogolaa. Qodobka 54aad soo akhriya. Bal duulimaadyada ma dowladda federaalka shuqul ku leh, mise ma dowladdu ma xaq bay u leedahay federaalku, mise uma laha?
War xaq lagama hadlayo, lacagtii lama siiyo, lama soo celiyo lacagtii dee. Taasaa laga hadlaya.
Dawaaya aqaadana waxa inay dowladdu aysan xaq u lahayn.
Lacagtii xataa waqooyi barigan aad leedahay way go'day baa lacagta xaq u leh. 400 ee maalintii imanaysa misay ku yeelanayaan? Waa imisa maamul goboleed?
Dawaaya Nooma ogoli ya, nooma ogoli. Nin meeshaana wuxuu nin weynna wuxuu ii sheegay, isna wuxuu ugu yidhi, mataqaanaa waqooyi ninka la yidhaahdo Farmaajo waa ka saxnaayo, waa ka wadanisanaa, waa sax. Farmaajo hadduu ka saxnaayo, ka wadanisanaayo, Xasanna wuxuu ku eedeeyey in waqooyi bari uu macnaha asagu waqooyi wax ka raadinaya samaynaya, laakiin Farmaajo asaguna wuxuu lahay rooda kama jawaabi karo.
Maya, feeri, feeri,
Waqooyi baridu asagoo siyaasadaynaya oo xildhibaanahaas
Taa uu kaaga gar helayo, wuxuu yidhi Xasana kursigiisa, Farmaajona kursigiisa mu raadinaya, Xasana kursigiisa.
Haa, nina wadaniyu ka dhigay. Marka qabyaaladu waa xuntahay, nina wadaniyu ka dhigay.
may may May, anigu fiidhiyeysi, anigu fiiri, anigu waxaan ka hadlayaa, fiiri, waxaan ka hadlaya wey macnihii eg in is yani Isaaqa tallaabadu ka qaadaya ama wuxuu u ogolaa baan ka hadlaya, laakiin maaha anigu Farmaajo dee kuma lihi waqooyi bari buu u roonaayo iyo maamulkaygu u roonaa, anigu kuma lihi, laakiin hadda midda kale, fiiri, maya, fiiri, Liibaan Ha, waan ogaay, dhegeyso.
Maya, wuxuu ku leeyahay nin weynow. Farmaajo wuxuu kelmadda uga jawaabi kari waayey 32 xildhibaan oo Isaaq ah.
Waan ogaay, dhegeyso, Liibaan oo yarkaadi.
Xasana tan uu jeedaa, fahan.
Midda kale, Wilsonow, maalintaas xaaladdan maanta taagan ee mucjisada de maalintaa may taagnayn, fahan. Maalintaa wixii taagnaa wax iska basiiday ahayd, laakiin maanta waxaa dal baa aqoonsaday, dalkii adduunka ugu saamaynta badnaa baa aqoonsaday.
Ha, ku darso Waqooyi, ha, waqooyi la raadinaya Hawiye ma erina, Daarooday ka carareen. Ha, taasna ku darso midnimadaa ba dhibku halkaas noogu yimid.
Suluudo hal mar.
Ku soco.
May suluudo hal mar, saax waa ku siinaysaa hal daqiiqo. Horta Wislo, mid baa kuu sheegeen adeerow. Waxaa la qul ilxaqa walow kaana murra, xaqa hala sheego, kharaar baa ahaaday. In adeerow, haddeer Liibaan Cabdaali su-aal buu ku weydiiyey, Doobiye sidoo kale. Wixii inaad firi gidaarada madax ku garaacaysaa, ma rabtid inaad wixii qirtid ama aad wixii sheegtid. Adigu waxaad raadinaysaa inaad ruuxay tahay, runtaan kuu sheegaya. Adigu waxaad raadinaysaa xoolihii caalamka lagaga soo tuugsan jiray, magacii ummadda Soomaaliyeed ee caalamku ay ku bixin jirtay, inaad magaalada Muqdisho ku cuntid, daarana ku dhisatid, ilaahu berkaan bil ku tamaslaysid, waxay ummaddu lahaayeenna aad cuntidba. Horta intaasaa raadinaysaa, waa qodob. Waxaa kaloo raadinaysaa wiilka Boosaaso joogay, wiilka Hargeysa joogay, wiilka Laascaanood iyo Buhoodle jooga, intuu halkaa ka soo tago Inuu adiga baasaboorka kaasoo doonto kugu yimaado. Waxaad raadinaysaa xafiisyadii dowladda oo dhan iyo wasaaradihii iyo kulli intaad magaalada Muqdisho ka wada dhigtid, in gobolladii intii lagaga yimaado halkaa laga shaqaysto, dhalinyartii dadka ku imaanayo Soomaaliyeedna guryaha kirada ay kaa degaan oo aad adigu biilatid. Horta intaad doonaysid oo raadinayso aad Soomaaliya tolaayo ba aad ugu haysid waa intaad doonaysid, waa intaa. Horta in adiga runta lagu sheego.
Anaga baasaboorka waa 300 iyo dheeraad.
Ha, waa qaali fiiriday, laakiin markii Muqdisho la joogo waa raqiis. Horta intaad raadinayso horta waa intaa, waa qodob. Qodob labaad ba kuu soo haray. Hadda maamul, laba maamul goboleed bay Hawiye leeyihiin. Labada maamul goboleedaa leedahay aad adigu leedahay, labaduba sharci darre maanta ku fadhiyaan. Farmaajo xilligiis way joogeen. 4-tii sano oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaysto caaway 4-ta bilood ka dhimataana meesha bay sii fadhiyaan. Waxaad ku doodaysaa aad ku hadlaysaana inaad qaab sharciya aad ummadda Soomaaliya inteeda kale aad kula doodid. Adigii baadan sharci ku fadhiyin system, sebaad aniga igula doodi kartaa? Waa qodob. Markii su-aasha nila weydiiyey waxaad kusoo boodaysaan Axmed Madoobeba Kismaayo wuxuu ku fadhiyaa sharci darro. Shalay markuu Axmed Madoobe soo dooranayay Farmaajo uu fadhiyey magaalada Muqdisho, ciddii ka cararaysa Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Ninkii ku hayay eelaboorka laga xiray diyaaradda sii saarna isaga buu ahaa. Ninkii u soo hambeliyey intuu halkaa tagay kusoo caana shubana isaga buu ahaa. Wuxuu isagu uu shalay uu ogolaa ka yeeli mayno maantadaasaa kula hadlay inuu diido. Taasna inaad qabso waa qodob labaad. Marka adiga marka doodaada inaad halkaa iyo halkaa ha aadin, taas horta waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad aan kusoo daraya waxay tahay Somaliland inaad qofku markuu tallaabo uu hore u qaado haba ku adkaata, wixii dambe way usii fududaadaan. Somaliland tallaabay hore u qaaday, aqoonsiga waxay ka heshay Israa'iil. Dadku way dhayalsanayaan Israa'iil, laakiin Israa'iil waa mataqaanaa waa adduunka dhanba iyadaa u talisa, laakiin dadku ma oga. Hadday hore usii qaaday caalamka inteeda kalena maalinba midba kusoo darsoomaysa. Qof yaroo loo diro mataqaanaa UN-ta iyo qof yaroo meel kasoo qaydiya iyo mid yaroo Ingiriis ku jawaaba iyo mid yaroo Carabi ku jawaaba, wax ay ka bedeli karaan ma lahan. Meeshaasi way kaa tagtay, adigu ku samir. Magaalada Muqdisho waxaad ku cunle waa laguu diiday in adeer annageena. Anigu hadda nin reer Puntland baan ahay. Waxaad raadinaysaa hadda magaalada dekedaa sheegaysa Hobyo xoolaha lagu dhisay maa xoolihii aad adigu lahayd, ganacsigaaga maaha. Waxaan anu xaqa u lahaa oo wiilka Waqooyi Bari xaqa u lahaa oo wiilka Somaliland xaqa u lahaa oo caalamka laga keenay intaad kala goosatay oo telefoonadaad iskugu shubtay baad rabtaa inaad Dhuusamareeb iyo Cadaadana aad wax kaga dhisatid, wadooyin aad ku samaysatid, dhulkaaga aad ku horumarsatid. Anigana aad i tiraahdid meesha tan laguu joojin maayo. Maalintaan kaa tashto aan kaa tagana aad tirahdid kaala iimo oo aa qaylisoo tiraa Soomaaliya tolla ay ba'ay. Taasina waa qodob labaad. Qodob saddexaad, qodob afraad baa soo haro. Caawa rabaa inuu nin weyn iga qoro, nin weyn oo caawa qolkaagaan joogaa mid iga qor, waan iswaraysan doonaa haddaan sii noolaan.
Absolutely, ku soco.
Siyaasadda Waqooyi Bari meeshay dhahaan, siyaasadda Waqooyi Bari, siyaasadda Soomaaliya meesha la jira, xuduudi waa laisla dhaafay, waxaa laisla maraya caalamka waa laisla maraya, Qaramada Midoobaa laisla galay, meelo badan baa laisla jiiray. Siyaasadda Waqooyi Bari mustaqbalkeedu wuxuu ku xirnaan doonaa go'aanka ay maanta gaarto. Intaas aan kuu sheegay, maanta meeshay gaarto baa mustaqbalkeedu ku xirnaan doonaa. Waan kaaga baxin adeer.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Inaad arkaadi Wilson.
Qaadanaya ii daaya dee.
Wilson, way kaadi maanta. Inaad sug adigana in yar, in yar ii kaadi. Muhiimadan ka hadlaya anigana waxaan rabaa inaan kelmada mar ka geysto, sababtoo ah dad badan baa ina dhegeysanaya qolkana. Muhiimadan u soo furay waa in ay dadku wax fahmaan wey sida wax u socdaan. Xasan Sheekh, annagu haddaan nahay reer Waqooyi Bari, shalay markii aanu taageersanayn ee aanu horta aanu dagaalamaynay ee aanu Somaliland iyo Isaaq la dagaalamaynay, namuu taageersaneen. Wuxuu islahaa Isaaqu way ka adkaan doonaan ama waxba ma samayn karaan ama Laascaanood saasa loo haysan doonaa. Kabacdi waa kii lahaa 32, iyadoo dhowr boqol oo qof dhimatay, 32 dhimatay. Maalintaa rajo wuxuu ka qabay in Isaaqu aan laga guulaysanayn oo ciidankooda iyo waxooda aan laga guulaysanayn. Maalintii laga guulaystay Isaaqa ee aanu waddankayga qabsanay, aan maamul dhisanay, aan sanad dhisnayna, muxuu arkay? Ishiqaato inuu yahay baan idiin sheegaya. Maalintaasna annagii buna taageera oo uu ra-iisul wasaarihii iyo golihii wasiirada noo soo diray. Maalintuu ra-iisul wasaaraha noo soo dirayay maxaanu ahayn? Maamulka SSC Khaatumaanu ahayn, Waqooyi Bari maanu ahayn. Ee uu ra-iisul wasaaruhu noo yimaad, dadkuna wax iskaga khaldamaan maaha. Maxay ujeedkiisu ahayd marka Xasan Sheekh? Xasan Sheekh intii hadda Waqooyi Bari aan dhisnay ee hawshaasi dhacday, in walaalahayaga Daarood ama Puntland ha noqoto ama ha noqoto Jubbaland, inuu labada iyagaba na dilo buu rabaa. Ujeedka ugu badan hadda anigu waxyaabaha aan fahmay ka mid tahay, wuxuu rabaa Puntlandna cunaqabatayn iyo dagaal inuu la galo oo ay halkaa ku dhintaan, oo cunaqabatayn uu saaro oo wax iifiisa saaro oo wax kasta saaro, annagana uu kor noo hayo oo si yaroo diblomaasiyad annagana uu noo dilo uusan haeg. War waxaaban ku nidhi.
War annaga Puntland kula dilayne, si buuxda noo sukaya garab istaag oo yacni sida waxa aanu kaa filano, sida aad Galmudug aad ugu hagarbaxayso ee aad uga degayso ama aad Hirshabelle ula dhaqmayso kale noola dhaqan. Puntland iyo Daarood baa annaga kula dilayne, daacad baanu ka ahayn male. Weli annaga oo arko inaanu Daaro Harti kuwii shalay walaalaha shalay nala dagaalamaya Laascaanood nala xoreeyey aanu ka soo horjeesanay u arko baa weli wuxuu naga dhex arkaa inaanu daaroodnahay Inaanu daaroodnahay.
Annaga Xasan maxaabiis baa loogu maqnaa.
Horta inaad dhegeysto, inaanu daaroodnahay. Marka niyow, mar horena waa idiin sheegay, Xasan inaadeer siyaasadda ku shaqaynaya waa siyaasad qabiil wey, waa siyaasad maaha Soomaaliyeed, waa mid Hawiye. Hawiye oo dhan baana inta marka laga reebo afar qof oo kursi doonaysa, marka laga reebo inta kale oo dhan hawshaa waa ka midaysan tahay. In ay soo in ay ka way ka midaysan, waxayna ka midaysan yihiin in horta maamul saddexaad oo buuxa oo Daarood leeyahay inuusan soo bixin, waa qodob. Marka kale wuxuu ka midaysan yahay in Daarood la kala hayo oo Daarood midaysan oo israacsan oo wax wada doonana inaan la helin oo la kala dilo. Wayna ku guulaysteen runtii, howlaha ay ku guulaysteen oo guusha ka gaadhay baa howlahaas ka mid tahay inuu Daarood la kala dilo.
Aniga laba kelmadood ku darsanaya horta.
Ku darso.
Yahow, ha horta dalka Soomaaliya waxaa qabta Daarood iyo Hawiyaa qabta, laakiinse siyaasiga Hawiyaha ah, ninka siyaasiga Daaroodkaana ma ogola, qofka Daaroodka oo shacabkaana inuu wax u qabtana ma ogola, qofka Daaroodka inuu kursiga joogo ma ogola. For example, hadda laba Daaroodaa soo maray intii burburkii dhacay. Cabdullaahi Yuusuf uu soo maray, ninka la yidhaahdo Farmaajo uu soo maray. Waad ogeedeen xilliga Cabdullaahi Yuusuf oo rabay inuu caasimadda saldhigo oo ayagoo isbaarooyin u taalo oo halkaas caasimadii saldhigo oo dhaqaale iyo ciidan iyo wax walba dowladda halkaa markay tago, ninkaas wixii dagaal ku socday waa ogeedeen, Hawiye ku qaadayay, asagoo weliba waqtigiisii dhammaysan baa xilka laga deji.
Shada qaraaca.
Social mediaha iyo qayladii iyo waawaraydii iyo Daarood baana soo weeraray iyo nin mataqaana dhigyacab baana soo weeraray, wax ka socon jirin waad garanaysaa. Waxaa yimaadeen ninka la yidhaahdo Farmaajo oo Daarooda. Farmaajo waad ogeedeen, ninkii magaalada Muqdisho aeroboortkan iyo madaxtooyadan oo hadda Muqdisho ninkii dhisay buu ahaa. Hawiye laba jeer bay madaxweyne noqdeen, marna Sheekh Shariif baa noqday, marna laba jeerna waxaa noqday Sheekh ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Hal qof oo shacab oo wax Daarood oo wax u qabtay deegaan Daarood oo wax ka qabtay male, hal xataa hal deegaan oo xataa ceel biyood uu ka qabtay male. Only qofka Hawiyaha ah markuu kursiga yimaado deegaanada Daaroodka wuxuu jecel yahay inuu dhibaateeyo. Puntland hadda xilliga ugu horreeyey oo uu ninkan iyo Xasan Sheekh yimaado, waad ogeed ciidankii federaalku intuu kasoo dejiyay meesha la yiraahdo ee Dhuusamareebba wuxuu kusoo weeraray magaalada Gaalkacyo. Waad ogeed ayagoo tuutahooda watay waxay ka dagaalamayeen magaalada Gaalkacyo ka dagaalamayeen oo reer Puntland oo dhan ay ogaayeen oo ay mataqaana magaalada geeskooda ku dhidhibanayo, qaarkood xataa la qaqabanay. Markii labaad oo uu soo laabtay waa tanoo Puntland buu weerar ku qaaday, Jubbaland buu dagaal intuu ciidankii qaranka qaatay buu deegaanada Jubbaland wuxuu rabay inuu kala daadiyo oo mataqaana weerar ka qaad oo burburiyo rabay, bal wax qabad iska daayo oo Mareexaankii iyo wuxuu isku diray madaxa isku geliyeen marka la yiraahdo iyo iwaadeen.
Wuu burburiyeyba, wuu burburiyey, waa kala waa laba qaybood weeye hadde.
Madaxu isku geliy. Ina adeer, anigu waxaan ogaa qofka Daaroodka oo siyaasiga ah markuu kursiga qabto wuxuu rabaa inuu wax qabto oo qofka Hawiyaha shacabka wax u qabto, laakiin qofka Hawiyaha oo siyaasiga, siyaasi Daarood xil qabtana ma ogola, shacab Daarood in wax loo qabtana ma ogola. Haddana dadka ugu waalan oo mar walba dadka shacabka Daaroodka marin habaabinaya oo kursiga u rooriya waa siyaasiyiinta oo Daaroodka maka fakerayaasha ah. Mid 10 daqiiqad ku leedi karo aan qabiilkiisa lagu dhawaaqayn, war waa reeheb. Hadda Farmaajo waa ogeyd, waa Mareexaaney, war meesha ka soo bax, geelana niwan lagu soo qoranahayo, dagaalkii lagu hayay waa ogeyde. Haddana asagana deegaankiisa ceel uma qodin, ayagu u shaqaynaya. Marka iniga adeer gacaliye.
Dee isagu horta eeg uu dhex deganaa intaan kuugu daro isagu uu dhex deganaa dalkan dhanna wuxuu ku cakirayey.
Qofka Hawiyaha qofka Hawiyaha ha qofka Hawiyaha siyaasiga in adeer shacab Daaroodna
Intaa yaraan kugu darayso, afkaaga duqsaan ku noqdee. Horta Farmaajo uu ku qasbanay uu dhex deganaa, ma aha nin Daarood ee kama talin kara haddaanu Muqdisho dhisaynin. Habeen baa lagu saaraya. Taa horta ogow, waa caasimadda, waxaa differencega samaynaya wuu qaban lahaa. Laakiin haddii la ogaado Cabdishakuur baa bartaa soo fadhiisanaya Puntland buu dhisaya ama Gaduu dhisaya ama Kismaayo, filikna waa la daaroodaynaya. Shalay kursiga markii laga riday, weliba laga qaaday, uu dhex galay intaas nina Cabdilaahina ina Nuur Cadde ayaa dibadda u tuuray, ka kalena intaasoo Hawiyaa baa ka tegay. Farmaajo mise ra'iisul wasaare Daaroodaa ka tegay, Hawiyaa ka tegay. Eeg, dalku muxuu cakirayey? Waxay isweydiinaysaan maxay tahay? Dalku wuxuu cakirayey Hawiye iyo Daarood ay sor fadhiyaa. Idina waxaa nooga sheekanaysaan Daarood ma ogola, Cali ma ogola. Dhulbahantana mar maas kaluu soo xidhanaya, wuxuu odhanaya Daarood meehi. Yacni waa waalantiin. Dalkan dhan ee koonfurtu muxuu u cakiranyey? Hawiye iyo Daarood bay sor fadhiyaa.
Hawiyana haddaad moodaysa iyar suga, Hawiyana haddaad kii hore moodaysaan, Hawiye qol buu galay. Aniga markaan Xamar joogay bii guri Jaamac Yarasaan siyaasadda Soomaaliya ga warran sida Hawiye iyo Daarood bay sor fadhiyaa. Hawiyana saaka wuu shiray Liibaanow, waa intaa.
Waana tashaday.
Allah yarxama.
Niyo waa isku dardarsateen saddex nin markaa saddex nin si afar nin ugu jawaaba marka ilmaha ma ii Aa ka soo dhac galay walba.
Maya, caadi waaye, fiiri. Fikirkaaga dhiibantay, qof walba fikirkiisuu dhiibanayaa. Fiiri, inaad realitiga markaa
Afar nin oo isku shan nin oo isku fakaraatiin.
Siyaasiga
Waraade fakar inaad dhulkaad ninkaa Puntland inaad dhulkaad bal fakar iyo waxaan oo eg Wilsonow, ilaa saddex jeer baan chance ku siiyey mar walba, ilaa haddana wallaahi hal kelmad aan fahmay inaan kaa qorin. Anigu waxaan rabnaa wax aanu fahnay inaad noo sheegtid. Haddaanu su'aalo ku weydiin kama jawaabi kartid.
Fahmi.
Inaad horta inaad dhegeysatay, horta dhegeyso, anagu eg dhegeyso, qabiilkan sheegana kaa muuqda qabiil difaac baad wadaa. War ninkan aanu ka haysanaa waa madaxweynihii Soomaaliya. Ninkaanu ka hadla anigu Hawiye, beesha Hawiye ma hayno, beesha Hawiye inay shireen.
Kan nin walbo hadlaa beesha Hawiye ka hadlaya.
Inaad dee beesha Hawiye waa go'aan, laakiin isaga go'aanku ka go'a, laakiin beesha Hawiye inuu isagu taageerayo oo Hawiye wax u qabanay aanu ka hadlaynahay. Annagu shaq madaxweynihii Soomaaliya waxaan ka hadlayna wey. Inaadeer ma noo sheegi kartaa wuxuu Laascaanood imaan waaye? Keliya simple.
Hadda waayahay.
Meel kale ha aadin, no, ha noo warwareegin, noo sheeg wuxuu Laascaanood imaan waaye.
Damay Aniga calaamatu su'aala isaari.
Calaamatu su'aal baan wait, no, no.
Laakiin ninkiina 4 saac oo hadlaya marka.
Waraadhe joog, maya.
Ha.
Maya, Hadalka dambe oo dhanna ka dambaysii.
Su-aasha keliya iga jawaab. Hadalka dambe oo dhan dhigtayo.
Intaana ka jawaab. Oo dhanna ka dambaysii.
Hadalka dambe oo dhan dhigtayo.
Intaana ka jawaab.
Su-aasha keliya iga jawaab.
Intaa ka jawaab. Maya, hadalkan hadhow qaado, su-aashana uga jawaab.
Ha, Libaano ikaadi. Laascaanood 2 milyan oo qof baa doraas kugu soo baxay. Dhammaan calanka buluugga ah ee shanta gees wata, ee shanta gees lebay wateen. Waa dad Soomaaliyeed. Madaxweyne isagaa calanka u ah. 2 sannadood, saddex jeer ama afar jeer baa loo diyaar garoobay. Mar walba mooye simbal keliya waxaad ii sheegtaa muxuu Laascaanood imaan waaye? Intaa ii sheeg.
De waa inaa madaxweynaha Firdhiye la weydiiyo, sababtoo ninkii caleemasaarka imaanaya soo Soomaal.
War Fadhiya waa ka Muqdisho tegaye.
Fiiri, kugu
Bal waxaad eeg Fadhiya Muqdisho.
Damay hadda Muxuu imaan waaya hadda haddaan idhaar Garowe muxuu ti waa Garowe ilaa ma tegin.
War Garowe wuxuu u tegay waa garanayo.
Garowe way ishayaan.
Garowe maya, anaa
Garowe way inaad fiiri, may nin weyn waxaaba tiraahdaaba.
Beer dilacasho anaa inaad yar idaaye.
May
Garowe wuxuu u tegi waayay Xasan Sheikh waa ognahay. Maxay tahay? Ninka maamulka jiraa yidhi nooma imaan kartid. Jubbaland wuu tegey markii loo ogolaaday. Intii hadda maamulka iyagu dhisnaa ee Waqooyi Bari dhisnayd, laba jeer buu Jubbaland tegey, Kismaayo tegey, laba jeerna Dhuusamareeb buu tegey. Waa Laascaanood noogu imaan waaye, ma noo sheegi kartaa? Intaa kale noo sheeg.
Kuu sheega markii hore su-aasha kugu jawaabo. Laascaanood waxaa jirtaan kuu sheegay, hal su-aal baa jirta. Adiga hadda Laascaanood meeqa kursiyaa taalla, xildhibaan?
Ha, wakaade. Maxaa taalla dhowr iyo toban, maca Warsangeli oo maca Warsangeli oo iyo Lbaanta marka la isku daro waa dhowr iyo toban, ama waa 12 ama waa 13 marka oo weliba aan la hubin, oo weliba aan la hubin inay dee inay saas u dhacayso.
Noo sheeg. Xasan waa siyaasi. Waa ina ay qiimasay meeqa kursigu ku lumi karaa marka?
Dee ha, wakaade, haye.
Tamay xaqiiqadaas ku
Dee xaqiiqada ha haddaan isfahmi karnaa.
Xaqiiqada aan wada hadalno, annaga aan wada hadalno.
Haddaan ku dhegaysanaya haddaba intaa doonta hadal haddaba.
Absolutely maya.
Ha, haddaan ku dhegaysan karaa.
Aan wada hadalno aniga ha marka adoo maslaxadaada ka shaqeynaya, marka anugu hal mid aan ka hadlaynaa marka.
Hadda haddaan ku dhegaysan karaa, wakaa
Marka ha Soomaalinimo marka meeshan waxaan ka hadlaynaa Soomaalinimadu waa jirtaa, laakiin adigaas ayaa danaysanaya. Adigu hadda dan baa raadinaysa. Ninka Majarteenoo guro dhibana maxaa ugu danaysatay? Soo nin Dhulbaantaa ma tihi? Soo danahaaga ma raadsanayn? Xasan laguma cay kara, dantaada ha raadsan. Anugu kuma dhaleecay karo.
Absolutely.
Ha, kuma dhaleecay karo, laakiin adiga waxaan kaa rabaa sida caadiga u wada doodayno oo hadlaysay nimankiinu, nin walbaa wuxuu ku doodaya, wuxuu leeyahay kaar wuxuu samaystay, xagguu sameeyey, xagguu ka baxay, lacagtii aruursaday. Sida annaga waxaana laga soo qaada qabiil dhanba, waxaa laga soo qaada dad ceyra dowladda ku nool. Balde caqliyadda taagan dadka waxay ku doodayaan qabiilkan waxba ma qabsan karo, dowladda wax u qabanaysa. Shalay waxay leeyihiin Cabdi ninka la yidhaha hadda dowladda wax u qabanaysa. Dowladdu ninka ugu dambeeyay wuxuu yidhi dowladdii Farmaajo ninka Daarood yimaada Hawiye wax u qabanaa, laakiin ninka Daarood wax u qaban mayo. Waa saxan tahay, ninka Hawiye dowladdu raacaya, systemkay wadatuu la raacaya, laakiin ninka Daarood ma raacayo. Ninkan Hawiye waayuu leeyahay, daafacuu gelayaa, dagaaluu bilaabayaa, ma ogolaa maamulaysa inuu tago. Kii Daaroodaada ogolaynina, kii Hawiyaada ogolaynina. Labadan maamulo hadda Daarooda jirtaa, kii horena ma ogolay, kana ma ogolay. Kii hore ma Hawiyu ah Farmaajo? Maxaa ku diideen? Muxuu wiilkan Puntland hadda boodbooda ila Hawiya albaabada naga socotay, muxuu Farmaajo ku diiday? Ma Hawiyu ahaa?
Ha ii sheego kan Kismaayo jooga muxuu shalay ku diiday? Ma ii sheego. Ilaa kan doobiyo uu ahayo ninkan adeerkiisa hadda daaroodnimo waa wareegay Ababa ku hay, maxaa lagu diiday? U tegi waaya shalay, muxuu ku diiday? Ma ii sheegi karaa? Muxuu ku ogolaa waaya dowladnimo? Wala dowladnimo Hawiye ma wadin, asaga ku hogaamina kursi u sarreeya waday. Ma ii sheegi karaan, igama jawaabi karaan, sababto ayagaa kala danaysanaya danta maslaxadda guud taqaaska ay ka jecel yihiin.
Anaa kaaga jawaabaya.
Oo adu waxaad leedahay markaa isug meesha su'aashan weydiinaya, waxaad leedahay Daarood ma ogola dowladnimo.
Daarood wuxuu ogol yahay qofka maamulada Daarood maslaxadood guud waxay ka jecel yihiin taqaaska. Hadda dastuurka Galmudug, dastuurka
Marka waxaad leedahay aniguna xaq waxaan u leeyahay inaanu dad takhaaskaa raacano.
Amaya anna maya, aniga maamulada aniga waxaan u diyaarahay maamulka.
Maya, Banaadir State Xasan ka hadli maayo.
Ma maamulka Dhegeyso hadda.
Waxaad leedahay eeg, eeg. Maya, su'aasha ku weydiiyo.
Aniga afka haygeli waxaa rabtaa.
Maya. Eeg, Fila Soomaaliya waa Soomaaliya ka dhaxaysaa.
Maamulada Hawiye waxay u diyaar u yihiin. Da dhegeyso.
Banaadir State waxaad leedahay xaqeedii iyana waa inay hesho.
Dawaay aniga qasban hadda waay haddaa i qasbaysa ii sheeg, haddaa i jujuubaysa ii sheeg.
Maya, ku soco, ku soco.
Ha ay jujuubin aniga, ay jujuubin aniga. Waxaan ka hadlayaa maamulahan waxay u diyaar yihiin, waxa loo qabanayaa maamulka inuu u hogaansamo dowladda federaalka oo uusan u arag inuu cadow oo la dagaalamaya, laakiin u arko dowladdiisa inay tahay. Farmaajo intuu yimid Dhuusamareeb dadku laa yilaa maamulka noocaan aad ii samey dhammaantiin isku raaca. Hiir Shabeelluu tegay, tafadal baa lalaa makarmiya wada haa walaal sooma socotin, hore u soco ma jirin. Laakiin ninkan wuxuu taagan yahay anaa kan maamulanaya, anaa awoodda wata, ma taageersanin kii Daarood, kii Hawiye waa Hawiye, ka Daarood waa mataqaanaa hal Hawiye dumiya. Absolutely, anu uma arko. Anu marka qof Hawiyaha dowladdiida qofna ima sheegi karto. Waxaas riwaayadda intaa kasoo tagtiin adinku ii sheego, kan kii ka horreeyay maxaa ku diideen hadduu kan Hawiye uu qabyaaladaysta yahay?
No, aan kaaga jawaabo Bal waa kaa jawaabo. Maya, fiiri, wixii kale oo ka dhimana kolley raggaas kale ka jawaabaya. Niyo horta isma lahayn meesha la yidhaahdo Farmaajo, ninka la yidhaahdo waxa uu bedelay Koonfur Galbeed, xoog buu adeegsaday. Maanta Koonfur Galbeed Lafta Gareen baa fadhiya Baydhabo, waa dowlad caadi ah iyo nidaam iyo system baa ka jira, halka kii ka horreeyey Lafta Gareen uu marti ku ahaa Xamar ama hoteelada afarta darjiino uu fadhiisan jira. Waan garanaynaa Galmudug oo laba dhinac kala ah oo Ahlu Sunnana ee fadhido meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, Cadaadana Carabey iyo ay isku feeraan Xaaf buu isku keena si awood ah. Maantana waad aragtaanoo waa la iskugu imaanayaa, waa waxqabad weyn. Okay, taa mid la mid ah Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne mandate haysta, deegaan Daarood ama deegaan kale oo Soomaaliyeed gacan ma ku hayaa? Isbeddel ma sameeye? Waa may. Wuxuu bilaabay inuu dhaho argagixisa lala dagaalamayaa, kadibna ay saraakiishii ordaysa Xamar soo galaan. Waan ogeyn Odawaa oo sargaalka ugu sarreeye ah, Shuute, saraakiishii kale oo dhan oo baaba'day iyo ciidamadii qaranka oo wada halaagsamay. Marka ninkani waa asal madoorsho, waa hal hal ku dhufo wey. Macnaha ummadda Soomaaliyeedna waa kala geenayaa, asaguna shaarkii dowladda ma adeegsan karo oo meel ma tegi karo oo wax ma maamuli karo. Bal adeeg, marka Xasan ayaa wuxuu noqday qof qalinkiina haya, qalinkiina aan waxba ku qaban karin, oo laba qof oo dagaalamaya.
Haddaa Farmaajo haddaa Daarood u arki lahayn marka ka war.
In adeer sugde, waxaan kuu sheegay, fiiri wixii Farmaajo uu meesha uga tegay baa weli yaalla.
Waayo aan dooda halkeedii hore hor ku soo celino.
Haye,
Marka waxa weeye, eeg, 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 eeg. Nin weynow, nin weynow, Horta in yar yar sug, yar sug, wallahi waad ku soo noqonay.
Maya, tanaan uga jawaabayaa, tanaan galaya.
Nin weynow, halkaa waxaa ka soo baxday in maamulka Khaatumo uu yahay ama Waqooyi Bari uu yahay gambal Daarood iyo Hawiye dushooda ku dul ciyaarayaan, kuraasna la isku eryanayo, Isaaqna uu ka yahay jawkarkii waxa weeye labada kala saaraya Daarood iyo Hawiye. Marka ama Daarood raac ama safka Hawiye noqo oo Hawiye ku abtirso.
Maya de Isaaqa qudhiisuna uu leeyahay car car tallaabo u qaad. Isaaqa qudhiisu
Maya deeg, annagu jawkarkii baanaanu ku nidhi. Annaga kii noo dhega nugul ayaanu doorashada siinaynaa, ninkii naga dhega adkaadana waanu ka codaynaynaa. Daarood wuxuu yidhi iyar isug, iyar isug.
Liibanow, Liibanow, tanaaba kusoo
Odaybaa Arsenal iyo Manchester daawanayey. Wuxuu yidhi deetana waa lagu buuqay. Wuxuu yidhi, "Waa maxaa laba gaalo abtirsiimo gudban, midna aanu gumayn, midna aan guusha u siin, maxaa iga gadhay?" Shagoysii buu qaatay. Annagu waxaanu taaganay Daaroodna ma nihin, Hawiyena ma nihin, xildhibaanana waanu ku leenahay, nin naga saari karaana ma jiro. Intuu qodobka dastuurka ee odhanayo waa muqadas Soomaaliya, waaba impeachment, waa la tuuraya. Xildhibaanadu halkaasay fadhiyaan, goobsana bartaasay joogaysaa. Hadduu Daaro diyaar yahayna ahlan wasahlan, danaha iyaga ha fuliyo. Hadduu Hawiye diyaar yahayna danaha iyaga ha fuliyo. Hargeysana waa noo dhisantay. Israa'iishiya waxana ifisaha iyo amurahaasaa noo geeyo, waabay noogu badiso, ictiraaf baabanu ku helnay. Haddaba waxa weeye Waqooyi Bari de maxaa loogu dulshaxaya? Waqooyi Bari maxaa u daraa?
Waa intaa.
Maxaa u dana? Absolute. Mida
Waqooyi baridaas fiiri, fiiri, wax yar, wax yar, wax yar.
Dobiyo waa ku siinaya.
Wuxuu yidhi Daarood.
Dobiyo, kelmad baa halkaa kaaga saxaya ninkaa uu hadda lahaa.
Weliba Doobiyo weydii, isagaa Jubbaland.
Ma waan siinaa Dobiyow, Farmaajo iyo Xasan wax ayna waxna waa iskaga mid bay ahaayeen, waxna way ku kala duwanaayeen.
Maxaa u dana?
Wax waa iskaga mid bay ahaayeenoo nin walba maamul goboleedyaha mucaarad ku ahaa, laakiin maxay ku kala duwanaayeen? War Farmaajo wuxuu ku guulaystay qabiilkii aan qabiilkiisa ahayn ee aan Daarood ahayn inay raacsanaadaan oo taageersanaadaan. Hawiye oo dhan baa taageersanaa, labada maamul goboleed ee Hawiye iyo maamulka Koonfur Galbeedba way taageersanaayeen. Xasan Sheekh maanta maxaan ku eedaynaynaa? Soo qabiil ma waxaan ku eedaynayno? Ma cid aan Hawiye ahayn baa taageersan? Cid aan qabiilkiisii ahayn miyaa taageersan? Iyo Koonfur Galbeed oo shaafaleetanayso oo
Anigoo Liibaan waxaa tahay duubsado Villa Soomaaliya fadhiyey.
Eeg.
Laakiin ogow maya, annaga annaga maya annaga kalsooni fiirde, annaga Farmaajo kalsooni buuxdaa siina, laakiin Daarood kalsoonidii buuxday bixilaayihin.
Farmaajo Farmaajo taasoo kaaga fiicnaa, kaaga Dee ma kaa muuqataa? Maxaa kalsooni lagu siiyaa?
Hawaafay ka qabaan.
Ma kaa muuqataa? Maamul goboleed baa lagu daayo oo lagu yidhi wakaasi Waqooyi Bari oo lagugu eegayaayo, asaa u gelaysaa oo aad la meeraysanaysaa. Maxaad kuwii dhisnaad moodaa?
Anu waxaan aaminsanaha Waqooyi Bari niyahow adaa nin weyn oo adoo ku jira. Anu Waqooyi Bari maamulada jira ka mid yahay aaminsan.
War War anigu ciyaalkan yaryar dee ma ihiye beenta loo sheegay. Dee anigu nin weyn baan ahay.
De horta maamulaa jira iyo kala daa.
40 jir baan ahaynayo. Ma dadka beenta loo sheegay?
Horta maamulaa jira iyo kala daa. Madaxweynihii yimaadaaba Isaaq buu u baahan yahay, miyay isqabataa?
Bal horta u kaadinoo
Hadduu Sheekh Shariif fadhiistana, Sheekh Shariif hadduu fadhiistana, miyaanu odhanaynin waa siyaasi aanad odhanaynin? Marka maamul ma wax lagu yoolbaadhaa? Maxuu ku ahaanaya? Ma halkaa joog ba? Ma Jesus Christ, Holy Ghost and the bread, saddexdaasaa la yidhi waa Christianity, Ilaah iyo inankiisii iyo khamrigii barakaysnaa. Markaaba Dhulbahanta ma khamrigii barakaysnaaba?
Rumaanta waxaan
Niyow, fiiri, horta Wasiir wax yar baa u sheegaya inaad hadalkan kale helno. Horta wasiir wax yar, horta wax maamulada uu ku sheegayo waa branke waay. Inaad maamulo ninkan saxa uu ka hadlayo waay. Inaad maamulo ninkan saxa uu ka hadlayo oo haystaa maba jiraan. Maamulkan Galmudug waayaan hadda uu sheegaya Ethiopia oo isagoo saddex gees u kala fadhiya, waxaaba isku soo ururiyey oo xabad mataqaana qoladii Al-Sunna Al-Jamaaca la galay Farmaajo ahaa, Qoorqoorna meesha keensada oo ku hayay. Dee nin meesha la keensado lagu waardiyeeyo ahaa. Galmudugna ma ahan maamul is awoodo asagoo naftiisa iyo maaragtay deegaankiisa kafaalo qaadi karo oo hadduu ilaahay dowladda la xisaabtami karo oo haddii sharciga laga tunto waa maamul ku tiirsan dowladda federaalka waayo. Meesha la leeyahay Hirshabeellena wax ka jiraaba mala. Ninka Cali Guudaa la yirahda Muqdisho iska fadhiya, laba gobol waaye. Gobol waxaa la yidhahdaa Hiiraan oo nimankii lahaabaaba u tashaday oo maba soo gali karaan. Qolo kaloo Abgaar iyo Jareere oo meesha ku nool halkaasi joogaan. Wax maamulo oo sistemo oo ka shaqeeya male, deked ma laha.
Inaad Inaad isu ka shaqeyn, laakiin sharciyadii bay haystaan, fahan.
Sharciyadda inaad sharci muxuu tarayaa hadduu
Horta maya, doodan inaad fahanto isku daya. Waxaana kuma hadlayno sharciyadii oo buuxda buu haystaa maamulka Hirshabeelle niyow oo buuxda. Saxiixii buu leeyahay, agreementigii buu leeyahay, shirkii buu ka qayb gelayaa, dhaqaalihii buu qaadanayaa.
Doorashada buu xildhibaano ku leeyahay.
Doorashadii buu xildhibaanaha soo xulayaa.
Waana Saamilaydii siyaasadeed waa saamilaydii siyaasadeed.
Wax kale loogama baahna, wax kale loogama baahna.
Waa gartay, fiiri.
Eeg, taanu ka hadlay inaad horta eeg dadkan wacni taanu ka hadlayna waa taa. Dhulka ma aha.
May gartay, Misro, aniga dhinaca kale aan kaa tuso.
Eeg, Inaad horta na dhegeysade, inaad horta na dhegeyso. Aniga adiga in yar cadifad baa kugu yar jirtay, in yar joog. Meeshaan ka hadlayno inaad fahan. Anagu ninkan inuu qabiil yahay waanu aragnay, laakiin ka hadli mayno. War ninkani dega Jubbaland maxay gacanta ku haysaa? Ma waxaan Kismaayo ahayn bay gacanta ku haysaa? Gobolkii labaad ee ugu weynaa ee caasimadda ahaa ee Bu'aale soo lama haysto? Al-Shabaab ma haysato? Haddana soo sharciyadda haddana soo sharciyadda ma qaadato?
Horta, nin weyn wax yar aan soo Garaad,
Haddana soo sharciyadda meeshaanu ka hadlaynaa waxa weeye, war annagoo buuxinay oo boqolkiiba haddaanu nahay Waqooyi Bari 70%, 80 dhowr degmo oo aanu Puntland isku haysano mooyaane, gobol maamulka yaga Waqooyi Bari aanu gacanta ku haysano, oo maanta dhulkayagu amni yahay oo maamulka yagu shaqaynayo oo wax kasta aanu buuxinay, ayuu nala meeraysanayaa Hirshabeelle oo Hirshabeelle oo aan hal magaalo gacanta ku hayno, adigu aad markhaati ka tahayna.
Waa lagula meeraysanaya annaga. Aadan nin daaroodaad Beri tole nin daarood unbaad noqonaysaa.
Sharci haystaa. Ha.
Beri tole nin daarood unbaad noqonaysaa. Jubba waxay isku haysaan waxa ka weyn waxay isku tihiin. Haddii caawa Hawiye Daarood loo kala baxo, nin daaroodaad tahay.
Nin daarood.
Beri tole waad codaynaysaa. Caawa caadifad laba reereed baa is haysaa. 98kii ninkaa waa wada dhisay.
Hadalka nin weyn baa iga baxay.
Waa intaa intaa u dhimanayo intaa u dhimanayo waa Daarood.
Joogaan dhamayste. Intaa ka baxeen aniga idaayade.
Arrinta U daaya.
Hadalku rasaas maahe. Shalay toole 98 baa wada dhisateen. Dagaalkii shalay Isaaqna waa wada gasheen. Beri tole iyo Hawiye u damaanad qaadaya inaa kursiga keeni weydaan. Koonfur Galbeedna Farmaajo wuxuu u dhisaayey waa dhinaca Daarood oo Hawiya beera ka qaaday. Hawiya markaa markuu keligii Banaadir fadhiyo, Galmudugna fadhiyo, oday keligii Banaadir fadhiyo, Galmudugna fadhiyo, odayaasha Hawiye xisaabtoodaan idiin sheegaya.
Ciyaal baa tiino, stupid baa tiine. Dhallinyarada meeshan ku wada jirta commentka qoraysa, Hawiye wuu ogiyey in Digir iyo Midhifle Farmaajo ay wada raaceen, waana Daarood Ismaaciil. Idinkuna shalay tole maydaan dagaal ku wada jirin. Haddaa maanta tirahdeen dan baanu kala leenoo isu faraarisaan, miyuu yeelaya ninka Daarood? Maya weye. Soomaaliyana waxay bartaa u taagan tahay Hawiye iyo Daarood oo isor fadhiya. Hawiyena ma ansixinaya maamul saddexaad oo Daarood leeyey. Iyagaa dirqi ku ansixiyo ku jujuubay Hirgabeelle, waana wixiina waa la isku toosay, waana la isku fahmay. Sidii aanu idiin dhexdhexaadin lahayn baanu raadinaynaa. Muxuu ahayey waqooyi barina waa miinabaadh Hawiye uu doonayo, wuuna ogyahay Hawiye.
Aad.
Horta nin horta midda ansaxo isug. Ninka wuxuu ku leeyahay, fiiri hadda waqooyi bari oo kale say u dhammaayeen, waxay taageereen dowladdii federaalka ahayd.
Absolute.
Xasan Sheekh Maxamed muxuu sameeyey? Wuu eegay, waxaa la yidhi xildhibaanada Warsangeli iyo Dhulbahanta ha laisku daro. Horta saad og tihiinba, ha horta saad og tihiinba, ninkan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaadgaadaa waa xildhibaanada.
Waa noo dhinta.
Hadda fiiri wuxuu sameeyey, Ogaadeenkii iyo Mareexaankii uu madax isku geliye. Ogaadeen buu horta ku orday oo damcay inuu la dagaalamo. Ogaadeen way ka adkaadeen. Wiilasha Hawiye oo ordaya waxay galeen Kenya. Waa markii ugu horreysay askari qaran 60 sano ay Soomaaliya xor tahay in ka badan, qof ordaya oo ciidan ah oo meel kaam ah oo gabdho iyo carruur yar yar ah boorash loogu qaybinayo dhex gala. Macnaha waa askari qaran. Waa taariikhda markii ugu horreysay. Waad aragteen xerooyinka Ifo iyo Dhagaxley bay ciidamadii qaranka boorashka gacmaha la geliyeen ciyaal yaryar oo under age ah, taasoo ku tusinaysa fashilka. Muxuu sameeyey marka beesha Hawiye markay isku dhiibtay Kenya ciidamadeedii ayuu fakaray. Marka muxuu yidhi? Maxaanu samaynaa? Waxaana eryanayo waa qayb Daaroodka ka mid ah. Wuxuu yidhi nimankii Mareexaan madaxa loo geliyo. Macnaha asagu waa divide and rule. Fiiriya, laamiyo iyo waxbaan iska dhisanayna. Marka Mareexaanku kamaba qasnayn oo siyaasaddii inta ka yara nasteen baan xuduudaha Kenya iyo Etoobiya oo international Africa ah iyo East African midaynaynay siyaasado iyo qaab maaragtay horumar ah oo ku salaysan dowladaha Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya. Marka horumarka dhankiisaan aadna. Waxaa la yidhi nimanka Mareexaan siyaasaddii iyo wixii wayba iska naceenoo East Africa qayb horumar ah ayayba galeen. Sheeduu naga soo eega marka Facebook la socdaa ninkan. Hadda ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah, do you think inuu hoos fadhiyo isagoo GB wato? Wuu fadhiyaa. Maxaa bilowday? Dagaal buu nagu soo xawilay marka. Qababababababa soo xawilay marka. Qabababababa dagaal baa bilowday. Axmed Madoobe iyo taageerayaashiisii baan waxaan gelinay Kenya. Haddana waa hal iyo hal. Wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi: "Wareey, maanta waanu guulaysanaa." Fiiriya, macnaha shalay yaa ka adkaaday? Ogaadeenka baa ilkaha ka rida iyo qayb Daaroodka la socda. Mareexaankii oo iska dhisanaya laamiye iyo wax iyo horumar iyo eeraboorro iyo buu haddana yidhi ii hiiliya. Madaxuu noo geliyay, jambul buu noo dhiga. Ogaadeenkii wixii ay wateen oo ordayaan waxaan gelina Kenya oo iska dhiiba mar labaad xerada Dhadhaab. Halkaa markay marayso yamtu noo gala. Marka carradii oo dhanna aan qasnay oo Jubbaland inta ugu badnayd gacanta lagu dhigay oo Cabdirashiid Janan uu iswaalay ma garat. Fiiriya, Daaroodkii dhinacaana madaxu isku geliye. Marka waanu kala fadhinaa. Axmed Madowna degmada Kismaayo uu fadhiyaa, annaguna waxaa fadhinaa intii waxa weeye koonfurtoo dhan ilaa gobolkii Gadoo dhan yaan fadhinaa oo Axmed Madoobe was dhaqdhaqaajinaya. Maanan heshiin, waa sor fadhinaa. Wada hadal nooma socdo, waa sor fadhinaa. Marka asagu muxuu rabaa? Marka qorshaha hadda aan kala dhex baxay, wuxuu rabaa xildhibaanada Jubbaland ka soo baxaya Mareexaanka ugu badan markii beelbeel, qabiil qabiil la dhaho. Wuxuu rabaa marka xildhibaanada inuu kala shaxaado oo Daaroodkii Jubbaland isla deganaa oo madaxa iskula jiroo kala fadhiya inuu qaybba meel ka soo xusho. Nimanka la yidhaahdo Hartigana muxuu sameeyey? Wuu kala qabta dhab Dhulbahantihii iyo Hartigii kaluu madaxa isku geliyey si xildhibaanada Hartiga qayb ka mid.